Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qodobada maanta aan qodobadaha idin kugu qaadaa dhigi doona waxaa ka mid ah ceebtii ugu weyneyd ee maanta Villa Soomaaliya ee dhex fadhido. Waa gabadhaas, waa musharaxad, waa xildhibaanad aqalka hoose ee golaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxay u tartamaysaa madaxweynaha guud ee baarlamaanka adduunka ayay u tartamaysaa. Qarankeedii Soomaaliya ay xildhibaankooda rabay inuu garab istaago, muxuu ku sameeyey? Waa qodobada maanta aan idiin qaadaa dhigi doono iyo ceebtii dhacday. Qodobka kale aan dul istaagi doono waxaa ka mid ah meeshii Puntland ahayd. Waxaan arkayay maalmahan, waa tii one man one vote u dhaqaaqday, waa tii ay isxababuurayeen Dayaxdal Nuursho iyo Anawaykan iyo Raila Odinga iyo haddii Alla ku royahay Catoo Shooley iyo. Marka qodobaa lasoo dhigay video hore oo Cadde Muse iyo Cabdullahi la keenay. Waxaa la yidhi videogan wixii dhacay sanadkaas haddana dhici doona. Ayadana waa dul istaagi doonaa, videogan laftigiisaan qodobayn doonaa. Waa Cadde Muse iyo Cabdullahi Yuusuf wixii dhex maray. Qodobka saddexaad aan dul istaagi doonaa waxaa ka mid ah halkan iyo beeshii Isaaq ee aan hubka dhigista ku samaynay, wax xaaladda haysatana waa dul istaagi doonaa. Maalmahan dhabideeda lama dhicin, ayagoo meelaha ka hadlaya arkayay. Laba jeedalla waa ku jiidi doonaa, wax yaroo dantoodaana waa hoga tusaalayn doonaa. Aan ku hormaro gabadha halkaa idinkaga muuqata. Waxaa la yihahdaa magaceeda Marwo Cabdi Bashiir Xaaji baa la yihahdaa. Gabadhaasi waa xildhibaan aqalka hoose ah ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waa xildhibaanada weliba kasoo jeeda deegaanada Puntland. Sidaa markaa aan sii carifo anigu waa baasha in la diirka laga qaadaan jeclahay. Waa gabar Daarooda, waa gabar Kablalaxa, waa gabar Hartiya, waa gabar Majeerteena, waa gabar Maxamuud Saleebaana, Al Cismaan Maxamuudiya, boqortooyadii wey. Gabadhaasi waxay isku sharaxday oo sanadkan hadda habeen damba, berri waxaa dhacaysa doorashada madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Cismaan Maxamuudna xil laga raac meel kastoo dunida saasay jaranjaro u suranayaan. Haddaad maxkamadda adduunka ogeydeen iyo haddaad Maraykan ogeydeen iyo gabadhaasi waxay u sharaxan tahay madaxweynaha baarlamaanka adduunka Soomaaliya. Waa halkii Cismaan Maxamuud. Dowladdeedii Soomaaliya sii madhay, labadii golay sii madhay, way inay sharaxantay dhiibatay. Warqad baa la qoray, dowladda Soomaaliya ay qodhay, waa kugu taageersana haliye, hore u soco. Labada yaa qoraya? Dowladda Soomaaliya qori mayso. Labada aqal baa u qoray, waa aqalka sare iyo aqalka hoose, Cabdi Xaashi iyo guddoomiyahan kaleo Sheekh Aadan Madoobe, Aadan Digsi. Warqad baa la qoray, waa kugu taageersana haliye, hore u soco. Gabadhii Tanzania doorasho ka dhacaysaa, Tanzania ay tagtay doorashada. Marka sanadkan waxaa tartamaya Africa, gaar ahaan East Africa. Dowladdii Soomaaliya, odayga Xasan Sheekh Maxamuud ahaa baa ogaaday, war naagtu yay tahay buu. Waa sida wallaahi ay ii sheegeen ilo xogogaal ah oo madaxtooyada. Waxaa la yiri naagtaani waa reer Puntland oo weliba waa Majeerteen oo weliba waa Alcismaaniya, waa Siciid Qurux, Siciid Qurux reerkiis. Iga soo qabta bi, war iga soo qabta. Xamsa loo diray. Xamsa waxaa lagu yidhi, Xamsow, gabadhaas jooji dhe. Waxaa weydiiyey sanadkan uma tarto, annaga haddaan Soomaali nahay uma tartami mayna dheh, lacagna waa ku siinaynaa, xilna waa ku siinaynaa, soo laabo. Waa diiday, waa ka dhagaataysta. Maya bay tiri, mar haddaan Alcismaaniyadu lacag ma qaadatay tiri, xilkay raadiyaan. Waa ka dhaga adeegtay. Cabshir, muxuu ahaa ina Abshir, muxuu ahaa Abshir Cumar Huruuse, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya baa warqad qor. Maalin hore warqad buu qoray uu dowladda muxuu ahaa u dirayo meesha la yidhaahdo qoladii doorashooyinka qabanaysa ee muxuu ahaa baarlamaanka adduunka iyo loolankiisa ku jidhay. Wuxuu yidhi qoftaasi nama matasho. Dheg talaq looma siin, waa ka aamuseen. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya warqadda laga diray waa taana ku taalla, waa ka aamuseen. Shalayba waxa wuxuu u yeeray ninka la yidhahdo Xasan, guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya, Aadan Digsi. Wuxuu yidhi naagtan iga soo celi, naagtan oo fadhiisata meeshaas wax noo kala soconaya ma jiraan, dhibaata nagu noqonaysaa. Siciid Qurux weeye. Waa garta, maxaan samaynaa? Soo celi. See u soo celinaa baa layidhi. Marka madaxweyne, see u soo celinaa gabadhii labada aqal oo baarlamaanka aad dirayo? Waa gabadh Soomaaliya ka tabayse, maxaa samaynaa? Aadan Digsi oo lacag loo sheegay maxaa ku taqaanaa? 200,000 baa afka loo geliyey. Waxaa la yidhi warqad qor. Warqadaasuu qoray gabadha dhinac taalla, soo artaa warqad hor baa la waxaad tidhahdaa nama matasho, Soomaalinimada kala laabanayba, Soomaalinimadii baa kala laabanay. Waayahay buu yidhi, labada aqal baa shalay warqadda ku qornay, Cabdi Xaashi aqalka sare iyo aqalka hoose.
Cabdi Xaashi lahaa, Cabdi Xaashi baa loo tegay shalay. Waxaa la yidhi warqad baa qoraynaa, adiga iyo isku saxiixa labada aqalba, sidii shalay aa warqadda ugu ogolaanshaha ugu saxiixdeen. Cabdi Xaashi wuxuu yidhi, xaasha wajuud, da'deed ma jira iyo da'deed ma jiro. Gabar Soomaaliya oo halkaa iyo Afrikada la tartamaysa da aan ku dhaho soo celiya ima matasho. Maandhooyin oo da'daa waa ka guuray bi, da'daas waa ka tegay bi, waa da'dii waxaan sugay, da'dii aan dadka isugu keeni lahaa marayaa bi, da'dii aan ku garab istaagi lahaa gabadha Soomaalida waan maraya. Okay baa xagga fariisaanaya Cabdi Xaashi fariisaanaya. Aadan Madoobe 200 qaadaaliya kudug kudug mef aadan laba loo sheegay maxaa ku taqaanaa? Saas unta yidhahda carabka anta leeg leeg mef buu ku siiyey. Warqaddii waa diray. Warqaddii wax saameynaya meesha ku yeelatay lama sheegin. Gabadhiina doorashadii lagama saarin. Birri bay doorashadu dhacaysaa, gabadhiina doorashadii waa gelaysaa. Guusha inay guulaystaan inay guulaystaan xagga alle ku xiranta. Balse waxaa la yaaba madaxweynihii Soomaaliya oo qaranka horaan idin sheegay, Xasan wixiisu qabiili waa dhaafeen. Idinku Ayuub baa qabiili u taqaanaan. War wallaahi qabiili maahi, oo bilaahi qabiili maahi, oo tullaahi qabiili maahi. Fariinta daaradu isgaarsiiye. Wallaahi Xasan baa iga qabiilisan, wallaahi tuma wallaahi. Qabiilka waxa la yidhaahdo anigu fargeetaan darsadaa, fargeeto, fargeeta biyo, fargeeto ku dar, fargeeto biyo dar, intee qaadi kartaa? Wallaahi Xasan qudu darsadaa, qude qudaha maaragtay malaayis hadaasa buu darsadaa, markaasuu ka siiya. Marka odayaal xildhibaanaa iyo madax u tagtay oday kala hadashay oo aan halkaa magacooda ka sheegayn, waa ceebe, baan waraystay. Waxaa la yidhi madaxweynaha qabyaaladda intaa la eg gabar Soomaaliya inuu dhaho waxaan oga hiilinayaa Afrikaan, maxaa ku kalifay? Madaxweynaha waraysanaa la yidhi. Haye, wuxuu noogu jawaabay baa la yidhi, Jenaraal Ayuub, waa Ayuub Cabdirasaaq idinla hadlaye, baa waa dhaweyd wiil Hawiyaayo ka tartamaya Minnesota buu ka qulaabay oo wuxuu yidhi Daarood ayaan loo codayn. Marka aniguna ma doonayo Daarood kaloo meelaha madaxa ka taago adduunka iga sii horreeya ma doonayo. Aad baan madaxweyne dhammaa waxaa le Ayuub baan la ficiltamaya.